Halaago kuwaasuu Ilaahay la hadlayoo wuxuu ihi badanaa kaayin waa erayada loo isticmaalo waxyaabaha had iyo jeer badan. Kathiir min qarya, magaalooyin badan baa badnaa. Marka magaalo uu Qur-aanka Ilaahay ku sheego, macnaheedu waxa weeye dee dadkii ku dhex noolaa, ilaan daaro iyo dergada weeye. Wuxuu Ilaahay la hadlayaa dadka ku dhex noolaa. Magaaladaasi waxa ay ka kibirtay amarkii Ilaahay. Marka catat, casat watajabbarat, waxay noqdeen dad kibray oo caasiina. Oo qofkuwa haddii uu kibro waa caasi. Ilaahay amarkiisii iyo amarkii rasuulladay ka kibreenoo dee insaanku intuu u abuurnaaba wey. Qofku wuxuu u abuurnaa inuu fuliyo Ilaahay amarkiisa iyo amarkuu rasuullada usoo dhiibay. Marka may garaninba wixii loo abuuray weeye kuwaas. Anna waan xisaabiyey baa Ilaahay uhi xisaab daran. Marka loo hanjabayo qofka maxaa la yidhaahdaa? Waa lagula xisaabtami. Haddii la yidhahdo waa lagula xisaabtami qofka, waa lagu ciqaabi baa ku hoos jirta, waad qaldan tahay. Marka waxaa camalkaagu dhalaabaad eegiyo natiijo ah. Ilaahayna waaba sii iftiimiye, wuxu uhi wacadabnaaha cadaaban nukraa, cadaab shadiidahoo daran ayuu Ilaahay ummadaha Ilaahay diiday ee rasuullada diiday ayuu cadaabay. Qur-aankana Ilaahay aad buu inoogu faahfaahiyey ummadahaa hore iyo sida uu adduunka uga halaagay adkayd. Tii unbaa Ilaahay weli uu sii iftiiminaya, wuxu uhi fadaaqat wabaala amriha wa kaana caaqibatu amriha khusra. Laba jeer buu amarka soo celiyey. Fadaaqat wabaala amriha, fadaaqat cuquubata kufriha weeye amarkaas waa edabdaradoodii iyo gaalnimadoodii. Marka gaalnimadii ay sameeyeen wabaalkii iyo ciqaabkii ka dhashay ayay dhadhamiyeen. Wa kaana caaqibatu amrihaa khusran, gaalnimaday sameeyeen cidhibteedii khasaaray noqotay. Marka qofka Ilaahay caasiya ee Ilaahay diide ku gacan saydha, taladaa iyo amarkaas waa taladiiyo go-aankuu qaatay, kulaylkaasuu ka cabaya. Wuu sii wadaa Ilaahay, uu kusii celiyey mar shanaada, wuxuu uhi acadda allaahu lahum cadaaban shadiidan. Waa aakhiro. Adduunkii waxaa ku dhacay laydiin sheegay, aakhirana cadaab daran baa u meel yaalla. Waxaad u cajiiba weeye caqli xumo qofka oo la yidhi ma cadaabkaasaa dooranaysa, iyo qof reerkiisii raray oo dejiyey meel abaarahoo dabka holcayo. Labadaasunbay ka kala dhigayn. Qof waloo sahana ama faradiiba reerkiisa wuxuu eegaa meel ladan oo loo guuri karo. Marka caqli xumo iyo waxay sheegaysaa faham daro qofku wixii uu ku halaagsamaya inuu doorto. Waana kaa Ilaahay yidhi fattaquu llaha yaa uli lalbaab. Caqli buu Ilaahay sheegay, dadka caqliga lahow Ilaahay ka cabsada. Alla ka cabsigaasaa lagu badbaada, caqligana sheegaya. Wuu sii sifeeyey Ilaahay dadka markaa caqliga lahoo, wuxuu uhi aladiina aamanuu, waa dadka Ilaahay rumeeyey. Qofku haddii aanu Ilaahay rumaysnayn caqligiisii u cadilay. Caqligu wuxuu sheegayaa rumaynta alluu faraya. Waxyaabaha Ilaahay lagu gartuu ka mid yahay caqligu, caqliga iyo cilmiga iyo xiska iyo tajribada. Tajribadaynu wax tajribeynayno iyo tijaabadaynu wax marinaynaa Ilaahay wuu inoo sheegaya. Xawaasta iyo waxyaa dareemayaashanna way ina barayaan Ilaahay. Caqligeennu wuu ina baraya, cilmigan Ilaahay uu inoo sheegaya wuu ina baraya. Marka caqlina male, cilmina male cidda Ilaahay garan weyne ee kule Ilaahay tusoo itaabsiin. Aladiina aamanuu qad anzala allaahu ilaykum dikran. Caqligii waxaa caawinaya Qur-aankaana Ilaahay uu sheegay, wuxu Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyey. Qad anzala allaahu ilaykum buu Ilaahay idinkaa laydinku talagalay Qur-aanka. Ha isdhaafinin Qur-aanka, ha isdhaafinina xikmadda loo soo dejiyey garoo Ilaahay idinku idiin soo dejiyey kitaabka ah dikri. Qur-aanka Ilaahay dikri buu ku xusay subxaana wa tacaala, waanu yahay magacyadiisuu ka mid yahay manfaca uu dadka u dhalay iyo faa'iidada ah xusuus iyo xusuusin. Rasuulan, rasuulna uu idiin soo diray. Ama sifaaba looga dhigi karaayo qad anzala allaahu ilaykum dikran, Ilaahay Qur'aan buu dad yahow idiin soo dejiyey. Rasuulan ay daa rasuul, rasuulu saaxiiba oo rasuul sido. Qur'aan Ilaahay uu idinku soo dhiibay rasuul ayuu Ilaahay idiin keenay. Marka ma kala baxayaan Qur-aanka iyo rasuulku. Dadka qaar baa yidhaa Qur-aankun baanu daliishanaynaa, rasuulka naga daaya. Ilaahayna wuu isku lifaaqay subxaana wa tacaala.
Waa kaa tilmaamaya wakaayin min qaryatin wakaayin min qarya catat can amri rabbiha wa rusulih. Ilaahay rasuulladiisu ma kala hadhaan. Macnaha waa addoomihii uu soo diray oo cidda Ilaahay aqbalaysa rasuulkana aqbalaysa. Ka Ilaahay rasuulka diidayna Ilaahayna wuu diiday. Rasuulku faa'iidooyinku dadka ula taagan yahay ag yatluu calayhim aayaati illaahi mubayinaati liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati min adulumaati ila annuur. Waxaasoo khayr iyo faa'iidaa buu sidaa dadka way u baahan yihin. Aayadaha Ilaahay buu dadka u akhriyay. Aayaduhuna diin aqoonin madow buu ku jiraa, iftiinkaasina waa iftiinka iimaanka. Bushaaradanuu Ilaahay u dhigay dadkaas wuxu uhi waman yuumin billaahi wayacmal saalixan wayacmal saalix, labadaasuu Ilaahay israaciya. Ee camal fiican sameeya yudkhilhu Ilaahay wuxuu gelinayaa jannaat beero tajri min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaasha ay qulqulayaan, khaalidiina fiiha abada, weligood jannooyinkaasay ku waarayaan. Qad axsana Allah, Ilaahay waa u wanaag sameeyey, lahu kaa risqan arsaaqad ahaan buu Ilaahay u wanaajiyey. Allaahu Ilaahay aladii Ilaahay weeye khalaqa abuuray sabca samaawaat, toddoba samuu Ilaahay abuuray, wa min alardi midlahunna, dhulka xaggoodana wuxuu abuuray toddoba intaasoo kale. Yatanazalu alamru, arrinka Ilaahay baa soo degaya, baynahunna dhexdooda, litaclamuu si aa u ogaataan buu Ilaahay u abuuray ama idinku sheegay, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, inuu wax walba Ilaahay kara si aa u ogaataan, wa ana Allaha Ilaahay qad axaada inuu koobay bikulli shayin cilma, wax walba cilmi buu Ilaahay ku koobay. Inta aynu.